Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaa. Ilaahay arbacadan khayrkeeda hayna siiya, arbacayaal kaloo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi suuban iyo nabadgelyo iyo guul Ilaahay hayna siiya. Aamiin, aamiin. Xarunta xarun casharka maanta waxa weeye sida lagu garto maskaxda la gumaystay ama calaamadaha qofka maskaxda laga gumaystay ama dadka laga gumaystay. Waayo dadka badankiisu waxay isu haystaan inay xor yihiin, laakiin ma oga. Imaam Shaafici raximahullah, Imaam Shaafici wuxuu ku dhashay Qasa, halka gumaadku uu ka dhacay labadii sano iyo barhkii lasoo dhaafay, makana qabowga iyo gaajadu iyo guryo la-aanta ku hayso dadka ayuu ku dhashay. Caalim weyn buu ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaa jira dad xabsi ku xidhan oo xor ah, wuxuu dad dabadda joogo oo laakiin xabsi ku xidhan baa jira maskaxda. Marka taas ayaan doonaya maanta shaac kas aan soo caddeeyo. Calaamadahan waa halka lagu garto. Calaamadahan waa sida lagu garto. Waa sideed calaamadood baan ayaan qortay. Sideedda waan soo gaabiyey, waayo sideedda wayna aragnaa. Kow, dumarka carruurta badan ee dhalay ee Soomaaliyeed ayaa la dhaleeceeyaa. Alla, maxay ku faraysaa caloosha carruurta badan? May u dhibaatee, muxuu ahaye, Yurub lamaba hayn kara ee ma iska xidho. Waa jaahilad, waxba may baran. Laba, gabadha xijaabatay imanka weliba sidii sidaa maaha, laakiin waxaa weli isticmaalaa kuwa Soomaalida iyo Bakistaanta iyo Carabta, yacni xagga sare ee dadka yidhi wax baanu xagga sareanu tagnayoo ayaa isticmaala. Dumarka xijaabka xidhan waxay u arkaan inay yihiin dumar jaahiliin oo waxba baran. Sida dumarka carruurta badan oo carruurta badan dhalay oo kale, waxay kuwaan u haystaan inay jaahiliin yihiin ay xidhan. Laakiin dumarka carruurta badan dhalay, dumarka Soomaaliyeed ee carruurta badan dhalay, waxaa caaya dumarka kale ee aan iyaguna waxba baran. Laakiin kuwa yidhi waxbaanu baranay, xoog waxay u caayaan dumarka xijaab kale oo ay yidhahdaan waxa weeye xijaabku waa calaamad dumarka hoos loogu dhigayo. Waa dumarka, waxaan ka hadlayaa dumarka sunnaha ee wax bartay, Soomaalida iyo Bakistaanta iyo Carabta. Saddexaad, tanna waa la wada qabaa, qof wax bartay iyo qof aan waxba baran. Ingiriiska ayaan ku hadlaa, Ingiriiska ayaan ku hadlaa. Marka si aan ugu sheego qofka inaan wax bartay, Ingiriiskaygaa sheegaya, deedna Af Soomaali anoo ku hadlayaan soo dhex dhigayaa kelmado Ingiriisa. Dee waa kaa. Taasi waxay ku timi waan sheegi doonaa marka aan soo gabagaabiyo muuqaalka. Ta afraadna waxay tahay guri iyo guryo, guri ama guryo badan baan ka dhistay Xamar, Hargeysa, Berbera, Burco iyo magaalooyinka kale aan ka dhistay. Waxaan horaan u maray waka. Ta shanaad waxa weeye arooskayga ama arooskii inantayda ama arooskii wiilkayga waxaa ku baxay intaasoo lacaga ayaa ku baxay, lacag badan baa ku baxday, maasha Allah, si fiican buu ugu dhacay. Taajkii ugu dambeeyey ayay xidhnayd, inanku suulkii khatartaa buu xidhnaa oo isagoo keliya loo soo tulay. Ta lixaadna waxa weeye hoteelka Ambassador ama hoteelada kale caanka ah ayaan muxuu ahaayey ayaan tagaa oon wax ka cunaa. Koobka shaahi waa 300 oo waxa weeye $30 ama waa $50 raashinku gelitaankiisu. Yani waxaanay qof hore u maray hoteeladaasaan tagaa. Ta toddobaad waxay tahay ciyaartooyada. Tan waa laga wada sameeyey, xitaa kuwa aan waxba baran ayaa u badan tan. Ciyaartooyada noloshooda iyo magacyadooda oo dhan, ciyaartooyada kubadda ciyaaro dhan waan xafiday, waan aqaanaa. Arsenal baa kaa iibsatay, Real Madrid baa kasoo iibsatay, Barcelona, Man City baa sii iibsatay, Man U, bla bla, Chelsea ciyaara halkaas, asalkiisii cunug yarow haayo halkaas, waa wada aqaanaa. Ta sideedaadna waxa weeye dadka suudhka xidhaa waa dad hore u maray. Waa la wada aaminsan yahay, ka xidha iyo kaan xidhanba. Wuxuu aaminsan yahay qofka suudhka xidhaa, ninka suudhka xidhaa inuu nin hore u maray yahay, waa horumar.
Waxay kale aaminsan yihiin dumarka siyaasadda galaa inay dumar wax bartay yihiin, dumarka siyaasadda ku jira inay yihiin inay wax barteen, waa horumar. Marka sideedaas ayaa lagu kartaa maskaxda la gumaystay. Okay, aan ku bilaabo haddaba. Maxay ku timi tani? Ta saddexaad baan ku bilaabay, Ingiriiska ayaan ku hadlaa. Ingiriisku wuxuu kaa dhaadhiciyey haddaad afkiisa ku hadasho, xitaa haddaad madow tahay, haddaad qof cas tahay oo Soomaaliya afkiisa ku hadasho, inaad hore u martay, aad tahay qof wax bartay ayuu kaa dhaadhiciyey. Sheekadan waxay soo bilaabatay afartameeyadii, kontameeyadii bay xoog u soo baxday. Talyaaniga laftiisu wuu leeyahay, laakiin Talyaaniga dee suuquu ka baxay, afkiisu hore muu sii marin. Anu waxaan soo gaaray Reer Xamarka oo yidhaa aniga wallahi tiiba Talyaani ahay, no a posto waaye, tutto bene. Kaalshaha waa kubadda, kaalsha waa cagta, cagta wey, mano waa gacanta. Waxaasoo dhan ayay isticmaali jireen. Imanka hawaday ka baxeen, Ingiriiska hawada kasii saaray social media. Marka kuwii koonfurtana waxay ahayn Talyaaniga, kuwii waqooyigana Ingiriiska, maadaama Ingiriiska imanka Maraykanku social media adduunka ku qabsaday iyo fulaanta iyo idaacadaha Ingiriiskaas. Marka waxaa laga dhaadhiciyey, laakiin sheekadan waa sheeka Ingiriisku soo waday. Sheekadana Ingiriisku wuxuu ka bartay Romanka ayuu ka keenay 2000 oo sano ka hor. Dadka la gumaystay inaad ka dhaadhiciso inay hadday wax afkaaga iyo dhaqankaaga qaataan inay guuleysanayaan. Marka gumaysihii baa wuxuu kaa dhaadhiciyey haddaad dharkiisa xidhato, haddaad afkiisa luqadiisa ku hadasho, haddii aad dhaqankiisa qaadato, waxa aad tahay qof hore u maray. Marka waxaa lagaa dhadhiciyay waxaan jirin. Haddii xitaa ay taasi run ahaan lahayd, inta adduunka la joogo aad hore u mari lahayd, ood wax baran lahayd oo aad wax noqon lahayd, waxaa may ahaateen. Laakiin isagu wuxuu kaa dhadhiciyay haddaad wixiisa isticmaasho inaad hore u marto. Marka waxaad noqonaysaa, waad ku cararaysaa, suud soo iibso, xaragoon mayse. Aroos haddaad tagto aan suud xidhnayn, qof xaragoonay mati. Dadka o dhan baa saa kuu soo eegaya. Dadku soo eegaya maaha Ingiriis, Maraykan maaha, reer galbeed maaha, waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa gabadhaad isla shukaanso inay ku tiraahdo may maba xaragoonay sidee, aroosna waad joogtaa, waa ku sidee. Marka maxay kugu noqonaysaa? Laba wax bay noqonaysaa: inaad iyagoo kala noqoto oo aad suud soo iibsato si aad naagtaa ku hesho, iyo inaad tiraa wareedhe, war dadkani way cadaab bay kusii cararayaan, waan iskaga markii waare alxamdulilah armay tiriba ay tiri mayay u tiri, ay saa iisoo wada eegeen. Ilahay waar anaga xarba waare kama mid ihi, falaysa mini, idinkama mid ihi. Kaasaa caqli badan. Maxaa dad cadaab kusii cararaya aad kaga cararaysa? Waxaa jiray nin caana oo caddaankii madowgii imaka waa la isticmaalay, laakiin waqtigiisii hore waa la xidi jiray, waa la dili jiray, markii ugu dambeysana waa la dilay. Waxaa la odhan jiray Martin Luther King Junior yar ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa masiixi kiniisadaha xuquuqda dadka madow dooda lixdameeyadii. Deedna berigii hore wuxuu lahaa madow iyo caddaanka la israaco, madowga caddaanka ha raacaan. Deedna wuxuu kasoo horjeeday nin muslina oo la odhan jiray Malcolm X, Allah u naxariistay, ama Malcolm Xa. Malcolm Xana wuxuu lahaa wareedhe wax iska celiya dadka ha doonanina, laakiin isdifaaca. Kana wuxuu lahaa ishoostiga, ha laydin dhirbaaxa, ha laydin dilo, maalinunbaa laydin aqbali doonaa. Markii uu noloshiisii Martin Luther King uu soo gabagaba ahayd 2 sano ka hor, markii la toogan caddaanku ay toogan doonaan ka hor, ayuu u garaabay Malcolm Xa. Uu ogaaday, wuxuu yidhi tusaalaha, wuxuu yidhi waxa aan dadkayga ugu yeedhiy guri gubanaya ayaan lahaa soo gala, yani caddaanka ha laga mid noqdo, hala raaco. Marka wuxuu yidhi waan riyoonayaa. Ninkii la soo baxay buu ahaa, imika ilaa imika ku celceliya. Wuxuu yidhi riyadayda waxay noqotay, riyada waa tacaadiga Salal Riyada xun ee habeenkii qofku ku riyado, salalka la yidhaahdo, taasay noqotay buu yidhi. Marka kama mid noqonayso qofka maskaxda fiicani, kama mid noqonayo, suudhna ma xidhanayo. Dumarka carruurta badanna wuxuu odhanaya, maasha Allah, war nebigaaba u duceeyey dumarka. Wuxuu odhan jiray nebigu sal alay slam, dumarka carruurta badan jecel doorta ragow, waayo tarada islaamka inuu la badiyo ayuu Nebi Maxamed sal alay slam. Dumarka carruurta badan jecelna way fiican yihiin, maasha Allah, inay nin wanaagsan hesho oo u hagar baxa ay u baahan tahay. Dumarka xijaabka xidhana waa waxa weeye waa waajib Ilaahay baa muxuu ahaayey faray inay xidhaan xijaabka dumarku. Af Ingiriiskuna ku hadalkiisuna cilmi maaha, waa af Soomaaliga oo kale ee waa wax lagaaga dhigay. Guri iyo guryo laga iibsado Hargeysa iyo Xamarna ama magaalooyin kale iyo magaalooyin kaleba ma aha wax horumara. Aroos intaasoo lacag ku baxdayna waa fuqsi, iskumana raagaan, 3 sano ugu badnaanayso ama 4 sano. Hoteel la fadhiisto oo caana oo kuraasi noocan yaaliin oo shaa laga cabo, lacag qaaliya macna ma samaynayso, qofkii caqli lama tegayo. Ciyaartooyada magacyadooda la xafidaana waxa weeye calaamadda gumaysiga in maskaxda lagaa haysto. Qur-aanka xafid, cilmi kala xafid, haddaad xitaa barato kubadda sida loo ciyaaro, taasa kaaga fiican. Dadka suudhka xidhaana dad masaakiin oo dharka loo xidhay oo lagu yiri dharkayga qaata sida horumartaan. Dumarka siyaasadda ku jiraana ifkana waxba kuma helayaan, sidii Hadraawi uu sheegay, Allah u naxariistee, markuu ka sheekeynayo gabaygiisii Dabahuwan, uu yidhi: "Naayadhe dumarow, raggii surwaalkiiba wax ku keeni waayey siyaasade, idinkuna waxba kuma keenaysaan." Weligoodna wax kuma keenayaan, laakiin aakhirana Ilaahay bay ku seegeen. Marka sideedan calaamadoodaan idiin sheegay: dumarka carruurta badan la caayayo, dumarka xijaabka xidhan la caayayo, af Ingiriiska lagu hadlayo, guryo ama guryo laga dhisto wadankii, arooskayga intaasaa ku baxday lagu faanayo, hotel heblaayaan tegay oo lacag qaaliya, ciyaartooyga ayaan xafidaa magacyadooda iyo waxooda, dadka suudhka xidha ayaa hore u maray, dumarka siyaasadda galay ayaa wax bartay. Waa calaamad ama waxa weeye taalooyin. Taalooyinka waxaa loo dhisaa qofka la sharfayo, waa taalooyinka maskaxda la gumaystay, ama aan idhahda sida waa taaladii. Sideedaasi waxay sheegayaan waa taaladii ama calaamadii lagu garanayay ummadda ama dadka ama waddanka la gumaystay. Waa saas wey. Laakiin dadka badankiisu ma oga, waayo waxay ku farxayaan wixii gumaystuhu uu u sheegay ayay ku farxay, laakiin waa calaamad lagu garto ummadda ama dadka la gumaystay.